Daawud ayaa ka dhigay. Mustafa ayaa markaan kubadda karooso khatar markaan Deeqo gool kula Rigoro ayaa ciyaartoyda xidiga caawa Deeqo ama Rigoro Senyora cagta Horseede loo gala Deeqow waa nin dhuumasho badan xidigaasi. Mustafa ayaa kubadda ka timid, Sanyora ayaa tura, Sanyora ayuu marsiiyey lagu magacaabo Sanyora Yusuf Sanyora ayaa kubadda goolkulaad. Dhanka iyo garabka midig ayaa markaan tuuraya bilisoonka ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasaasi. Xasaasi ayaa tuuray bilisoonkiyo offside ayay noqotay, balse kubaddaas khatar ayay ahayd. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaana kubaddaas seefgaray. Nuune Catoosh ayaa madax ku celiyay Abduqaadir Xamarweyne kubaddii Niija ayuu ma haysan Niije mar kale waa la kubad khatara xidigaha kooxda kubadda cagta ee Jenya markaas ay iska khasaariyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Saciid Cabdisalaad ayaa kubaddaasi ka khasaariyay kooxda, iyadoo markaa iyo golhayaha lagu magacaabo Salmaan Xasaasi. Catoosh ayuu la ciyaaray, Catoosh ayaa kubadda markaan soo galay, shaafta ayaa lagu bixiyey, koorna ayay noqotay. Catoosh ayaa markaan koornadii soo qadaya, Catoosh oo soo qaaday koornadii waa laga soo bixiyey mar kale. Gool kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Naadiga LLBB Jenyo ayaa markaas heshay goolkii koowaad ee ciyaarta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Saciid Cabdisalaad ayaanu ansixiyay xidigan ayaana markaasi sidaa ku ansixiyey goolkiisii koowaad ee xagaagan kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo. Ciyaartii ugu dambeysay ee naadiga Jenyo la ciyaartay kooxda Banaadir ayuu xidigan bedel ku soo galay, waana ciyaaryahankii markaa kooxda Jenyo ay ku faa'iiday markii la fiiriyaba qaab ciyaareedka kulankaasi sidoo kooxda u furfuray qaab ciyaar. Ciyaarta ayaa soo ilaatay waxayna ku soo dhammaatay 1-0 ay lagu magacaabo Horseed ayaana sidaa lagu adkaaday kulankii xiisaha badnaa ee garoonka Banaadir soo gabagabaysay wejigii koowaad ee horyaalka dalkeena Soomaaliya. 9 kulan ee ciyaarta kooxda tani, 6 ka mid ah kooxdan waa adkaatay. Kooxda tani ayaana markaa hal kulan.